Isbedel oo cimilada awgeed bay mar walba usoo degdegtaa. 2015-kii shirkii weynaayo lagu qabtay Baariis oo maxaa ahaa isbeddelka cimilada, waxaan ahaa afartii nin oo wasiirka, Allah u naxariista, wasiir Burci environmentiga uu khabiir ahaan u kaxaystay. Markii la wada hadlay oo caalamkii oo dhan 195 dowladood baa joogtay, Soomaaliya waxay noqotay dowladda labaad oo cimilada isbeddelkeedu waxyeelada ay ku hayso adduunka. Dowladda labaad baa noqotay. Dowladda koowaad waxaa noqday Bolivia, annaguna ta labaad baa noqonay. Annagu report baan soo gudbinay, nimankayaga halkaa tegey. Waxaa nasiib darra ah ilaa hadda inaan wax laga qaban, wayna soo noqnoqon doontaa. Haddii wuxuu markay dhacaan sidii raggii iga horreeyay u sheegeen iyo gabdhihii aynu qaylino, macno samayn mayso. Ogaada, environmental degradationka ama cimilada isbedeshay iyo environmentiga khasaarada ku dhacday baynu u badannahay. Xoolihii aynu arki jiray oo bannaanka markaa marayso baabuur fuushid, gorayadii yaaci jirtay, maroodigii, wixii waxba kama joogaan. Haddana dadkii bay ku socotaa hawsha, dadkii baa dhammaanaya. Arrintu arrin qodo dheer weeye, arrin hal mara maaha, arrin lacag la ururiyey wax looga qaban karana maaha. Waddanka dowlad baa ka jirta, waxaa looga baahan yahay. Waagaas 2015-kii wuxuu socday shirku, waa shirka adduunka ugu dheeraa buu ahaa, November ilaa December buu socday. Waxaa la asaasay sanduuq la yidhaha Green Fund. Green Fund sanduuqaas wuxuu ku yaalaa xaruntiisu magaalada Seoul oo South Korea. Dowladaha sababay in environmentigu sidaa noqdo, hawadu isbedesho, waa dowladaha waaweyn oo sanaaciga ah oo leh muxuu ahayd warshadaha. Waxay raise gareeyeen oo qorshe u dhiibeen $100 bilyan sanadkii inay bixiyaan ilaa 2025-ta. Lacagtaas meel bay iska taallaa, wasaaraddii qaban lahayd lama hayo. Ciddii ayaa dhaweyd waxaan akhriyahayay, maadaama aan ku jiro liiska, waxay iisoo diraan maalin walba intaasoo email baa la iisoo diraa hadda meesha hawshu marayso. Democratic Republic of Congo waxay codsatay waktigaa laga soo bilaabo 2005-ta ilaa hadda mar 500 oo milyan bay codsatay, waa la siiyey. Hadda waxay codsatay 2 milyan, 250 milyan, waa la siiyey. Annagu inaynu nidhaahno balaaya hadda dhacday hala isxaamxaamudo, 100,000 iyo 200,000 iyo 10 milyan iyo dadkaan ma kafayn karto. Dad ciiddaa ka batay wey. Toddoba gobol wey waxaa musiibadu ka dhacday, laga bilaabo Hiiraan, Bakool, Gedo, Baay, goboladan maxaa la yidhahaa, haddii aan ku Shabeelle waa ku jirtaa. Waa kala daran yihiin, laakiin fatahaaddu intaasay ka dhacday. Xataa Hargeysa waa ka dhacday oo dad bay qaadatay, waad ogtihiin. Milyan, 2 milyan iyo waxba ka tari maayaan 5 milyan. Lacagta halkaa iska taalla oo aan wax ku leenahay oo haddii alla ku royaa loo baahan yahay hay'ad environmentiga ah ama wasaarad environmentiga ah in loo asaaso oo adduunyada laga doonto oo waxa aanu ku leenahay laga soo qaato ayaa horta loo baahan yahay. Laba siyood baa lagu siinayaa marka: mid waxa weeye mitigation, midna waxa weeye resilience, in aad wixii jiray oo dhibaatada keenahayay bedeshid. Mathalan waxaa ka mid ah biyahan iska cararaya oo aynu berri oo kale haddana muxuu ahayto ka abaarsanayno, haraadku ugu dhacayo. Horta biyoqabad wax la yidhahdaa jira, ha loo sameeyo mashaariic yaryar oo biyoqabad ah. Ma aha dam, ma waxa weeye water harvesting technique. Dadka meeshaa degan baa dowladdu waxay ku caawinaysaa meesha biyuhu isugu yimaadaan oo maraan in meel walba laga sameeyo biyo xireen yara ama biyoqabad waxa la yidhahda, biyo xireen maaha. Marka war sidaa aan isku dhaanno. Waxaa weeye mushkiladda ugu weynaa hawshaan xukuumadda iskale, xukuumaddu inay shaqadeeda qabsato wey. Hadda jid baa halkaa ku yaalla, waad ogtihiin jidka lambar 4 dhibaatada naga haysta waa aragtay. Jid baa la nadaamin laayay. Markaasaa waxaan ka hadlaynaa dalka dhan in biyihiisa la waxay jid hal jid oo magaalada laga maro yaanu khaati billahi ka taagana, oo dadkii shacbiga aysan mari karin, oo dowladda aysan mari karin. Adeerayaal, dowlad baa hawshaan, xukuumad baa shaqa ku leh, xukuumad shaqadeeda la qabsato. Dadkii la xisaabtami lahaana idinka wey, kula xisaabtama. Waa mahadsantihi.